Tegitaankiisa iyo safarkiisa iyo taasaa u malaynaya inuu ahaa.
Maxaa kaaga baxay?
Horta dee, anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa kolley in Soomaaliya la kala geeyo oo maaragtay meel maaragtay yuhuud loo geeyo oo yuhuud waxaas lala aado. Anigu waxaan ka qabaa maaragtay arrin fiican maahan. Waxay ahayd hadduu ay walaalaheen reer Somaliland ay rabaan madax banaani ay rabaan inay Xamar u yimaadaan.
Maya. Haba ii kaadi, iminka waxay taagan tahay macdamaa waxa weeyaan horta dunidu dee dadka diini isma raacisa, qof walba dan buu leeyahay, dal walibana dal buu leeyahay. Intaasoo dowladooda dee aqoonsiga iswada siisa horta muslin maaha. Maaragtay adoo muslinaad kristan siin karaysaa falowgaaga, adigoon maaragtay diimaha kala haystaad muslimkana siin kartaa. Ilaahay dad islaamay naga dhigay baa horta mahadda iskale, laakiin waxaad ogsoonaataa waad arkaysaa dee dan buu reer guuraa, danteeda ka aragtay halkaa inay Somaliland malaha dee qolada ay aqoonsiga ka heshay. Maantana hadda ikaadi, weligeed iyo alleheed Somaliland waa markii koowaad ee shir dunidu oo dham isugu imanayso oo maaragtay lagu qabanayo halkaa ay tagtaba, horta cagaha ay saartaba. Maanta doodu kama taagna maxaa la helay, maxaa la waayay, waxay taagan tahay iyo aqoonsiya la'aan ma taagnee, halkaa horta maanta maxaa uga suurtagelaya? Taasaan ka hadlaynaa. Maka khudbadayn doonaa? Bal taa nala eeg, ma ka khudbadayn doonaa?
Okay.
Meesha miyuu
Wuu ku qoran yahay khudbadda, wuu ku qoran yahay Faadumo, khudbadda madaxweynuhu wuu ku qoran yahay.
Waan gartay.
Koley anigu waxaan isleeyahay koley inuu ka khudbadayn doono anigu isma lihi, sababta waxa weeyaan dee golaha macnaha ammaanka hadda waxa iskugu imaanaya waa golihii fiitada, madaxweynihii dalkana jira oo Xasan Sheekh Maxamuud baa jira. Ma u malaynaya marka madaxweyne maamul goboleed inuu ka khudbeynayo oo caalamkuna de waxa weeye haddii wadan walba uu ogolaado macnihii inuu maaragtay la kala googooyo, hadduu ogolaado de asaga nafsadiisa macnaha qeybo ka mid ah la kala aqoonsanaya. Anu marka waxaan qabaa in yuhuud wax laga raadiyo faa'iido keeni mayse, in Xamar la iskugu yimaado, Xamar la wada fadhiisto, la yidhaahdo: "War walaalayaalow, haddii wax naga maqan yihiin, war waxaan baa naga maqane." Haddii madax banaani la raadinayana in ay tahay war adinka madax banaanina siin kara, ilma adeerayaaluna siiya, oo halkaas wax lagu wada kala qaato, heshiis wax lagu wada yahay, maaragtay Soomaaliya oo dhan ay maaragtay wada fadhido, in lagu wada heshiiyo, oo haddii laba dowladood la noqon hayana dee labadii la noqdo, haddii la noqonayo maaragtay hal maamul la ahaanayana, waxaan ka wadaa haddii hal dowlad la ahaanayana halkii dowlad in la ahaado. Marka anigu taasaan qabaa, mana u malaynayo macnihii inuu asigii Deni inaysan maanta waxba isdhaamaan, aniguma filayo, sababta ah Imaaraadka Deni waa joogaa hadda. Marka sidaasaan u qabaa.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Horta riyadu ma ogtahay dadku marmar miyaa la riyoodaa? Imise sannadood bay idinka maqnayd Somaliland horta? Inankaasaan su-aal weydiinaya, imise sannadood bay Ya.
Sidee? Fatima.
Waar bal sug sug horta, suga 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 horta.
soddon iyo lix sanay
Maya, maya. Hadalka isla jeedina, hadalka isla jeedina.
Inanku su-aal
Dee u kaadi, su-aal baad weydiisay, ha kaaga jawaabay. Maxaa
36 sanay maqan tahay.
36 sana idinka maqnayd soo maha? Okay, gogoshaa 36-daa sannadood dhigi weydeen ee odhan weydeen Somaliland ee walaalahayow, maxaa idinka maqan, maxaa tabanaysaan, maxaa doonaysaan? Ma maantaa garateen?
Waxan kala ma hayaan.
Ya, ma maantaa garateen? 35-taa sano waxa aanu idin eegaynay, intaa waanu idin eegaynay, waanu idin eegaynay, walaalahayo, halkan ka laabo, halkan u waxe u saxeex, maxay ahayd, ka saar dowlad maxay ahayd kumeelgaarka. Annaga idiin saygaraynay kumeelgaarka markii laydinka saarayay, Somaliland ba idiin saygaraysay, because waxaa la doonaya meel nabad ah. Marka waxa weeyaan inaad riyootaan, waxa marka hore inaad seexatid, inaad riyootaan ka wanaagsan. 35 sannadood baanu idin eegaynay, walaalnimadaa garan weydeen 35-taa sannadood. Ma maantaa noo garanaysaan? Intaa ka badan idinma sugi karno. Waa nin walbaba nasiibka, nin walbaba wadadaada. Somaliland Soomaali isku soo noqonaysaana ma jirto. Ha riyoonina marka ugu horeysa.
Riyada iska daaya adeerayaal iyo walaalayaal iyo Soomaali, iska daaya riyada, riyada iska daaya, bliis, waan idin baryayaa.
Waaye, aad baad Haye, waaye.
Annagana iska kaaya sii daaya, annana waanu idin soo ducaynayna.
Waayahay, basaya.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Baasha raalahow, adoo raali ah, waxaa tiri maxaa noogu yeeri weydeen? Ma haddaa macnihii garateen inaa noo yeedhaan? Waxaa la ogaa macnihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu intuu ugu yeeray macnihii madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi, in adiguna garanaysidaa u malaynaya. Dabcan inay 20kii ahayd, inay 21kii ahayd, inay 29kii, 19kii in ahayd kale hadda ma kala xasuusni, inuu macnihii qadiyadaas reer Somaliland ahaan in looga hadlayey oo macnihii in macnihii maaragtay wixii la tabanaya iyo wixii kaleetaba in looga wada hadlayey. Waa runtii dee maaragtay isfahan weyn laga gaaray. Markii waxaa la ogyahay haddadan guddiyo waxaa jira farsamo oo labada dhanba ka shaqeeya oo maaragtay u dhexeeya macnihii dowladda federaalka iyo dowladda macnihii maamulka macnihii
Haye, aad baad mahadsan.
Maamulka waqooyi bari. Marka anigu waxaa isleeyahay dabcan walaalahayn macnihi waxaan isleeyahay dabcan ii sheeg, haddii runta la isku sheego waxay ku fiican tahay yuhuudna horta aqoonsi in siin mayso, iyadaaba hadda aqoonsi raadisa waa iyadaa adduunyada hadda
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa igu yar qabo, waxaan doonayaa Sama Doon miyaa? Samadoon.
Abaree waa ku salaamaya, anigu waa ka degayaa.
Haye, raalli noqo, ii jar joog halkaa, hadalka waa googoosanayna haddaad nala sii joogto. Haye, soo dhawow Sama Doon.
Adoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa adiga.
Barakaatu. Waxaan doonayaa Xaawa inaad muud gasho. Xaawe, muud gal, hadalkaagii baana soo gaaraya buuqii sawixinkii gurige. Waayahay, soo dhawow habo.
Waan dhowahay Faatima, waana ku mahadsan tahay barnaamijka sida quruxda leh aad u daadihinayso. Waxaan filayaa adiga iyo daawadayaashaaduba inaad nabad qabtaan biidni illaahi mawla, waana idiin rajaynayaa sama inaad ku waartaan ilaah idinkii. Intaa kadib halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ama Hargeysa ha joogto, Gada ha joogto, Garbaharey ha joogto, Goday ha joogto, Gaalkacyo ha joogto, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Intaa kadib qodobka ah waxaan la isla fahmin Somaliland way maqnayd 30 sano. 30 sano Soomaali iyo Somaliland ma kala maqnayne, Soomaali baa kala maqnayd. Waa sababaynayaa. 30kii sano markuu dalku burburka ku dhuftay, nin walba dhan buu u cararay. Kii deegaan Hargeysa u lahaa Hargeysu aaday, kii Boosaaso u lahaa Boosaasuu qabtay, kii Jigjiga lahaa Jigjiguu qabtay, kii magaalooyin kale lahaa Soomaali degan tahayna wuu baxay. Sidaa darteed Soomaali way wada qaxday, way kala qaxday, ninba meel buu salka dhigay, lagu kala teg, dibba laysuma imaan. Waayahay, markay halkaa marayso waxaa dhacay shirar Soomaali laysugu keenayey oo danta looga hadlayey oo lalahaa war maxaa inoo
Maya, waa maya, horta raalli noqo, taa kama hadlayna ee hadalkaa markii dambe nala qofka la sii durkay. Waxaa laga hadlayaa wadiga oga dunidu dee sanadkiiba marbay shir isugu fadhiisataa. Marka ay kumalaha dee dhaqaalahiya wax ka wada hadlayaan iyo malaha siyaasadaha dunida. Iminka maanta de wuxuu ka furmay Switzerland, maga maxay Davos. Waa yahay, maxaan kura maanta madaxweyne iyo kaadi dee madaxweynihii Somaliland waa markii ugu horreysay halkaa caga saaray.
Mid intaa uga
Waa yahay, kelmada aqoonsigana waa la hayay, maxaa uga suurtagalaya halkaasay taagantahay?
Ha, okay, waa mahadsantahay haddaad ila qabadsiisay. Haddaba ka rogoo laba saar. Shirka ka qabsoomay magaaladaas ama dalka Switzerland waxaa looga hadlayaa waa economic, waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha markii looga hadlayo waxaa tegaya dalal badan, waxaa tegaya kambaniyo waaweyn oo qudhooda dhaqaalaha wax ka ah, dalal baa tegaya, ururaa ka qaybgelaya.
Oo marka shirkaas waa shir caalamka oo dhan loo qabtay,
Haye.
Kaasoo dhaqaalaha looga hadlay. Mana ahan markii koowaad ee meel dhaqaalaha looga hadlayo ama ummad isugu ay tagto Somaliland.
Dee haya eeg hadda eeg waryaahe bal u kaadi u kaadi Bal u kaadi u kaadi bal horta u kaadi dee.
Let me finish. Aadi macmaha.
Maya, habar yara dhegaysa, sanad walba dee in la fadhiista waa la ogyahay. Ee Somaliland bay ugu horeysaa dee maanta. Somaliland maanta khudbadan shirkaa ma ka qayb geli?
Waayo.
Ila madaxweyne waa ka halkaa joogay. Wuu ka qayb geli karaa iyo kama qayb geli karaya, labaduba way kuu furan tahay. Halkaasuu qodobku taagan yahay ee in sanad walba fadhiista waa la ogyahay.
Dee
Ah.
Dee malaha waxaad moodaa inaan galay meel la yidhaahdo haa iyo maya oo aan aaraal isdhaafsanayn una.
Ha iyo maya maxaa keenay? Waxa weeye marna waxaan mar dhaqaale kama faalloonayno. Shirkan inuu weligiiba jiri jiray isaga iyo G21 G21 waynu ognahay oo sanad walba la fadhiisto. War halkaa dunidii oo dhamme isugu imanayso ee laga midba qol kol khudbadaynayo, Somaliland waa markii ugu horreysay tagtay. Aduma inaad hadal kala sheegtaad u ooman tahay. Annaguna qodobka anu furayba meesha waa intaa iyo wax kaloo ku hareeraysa.
Dee soo aaraar iyo biyo dhac male warku.
Maya, eeg
Faadima.
Waxa weeye eeg hadda habar yari dhegaysada war baliikeedi habo dayaynaan isweydaarsanay haddii kala yara dhegayso oo dood ii kaadi dee. War horta ii kaadi, adigiiba waa kanoo Soomaaliya taageersan tahay. Wafdi baanay dirteenoo halkaa u jooga Saalax Axmed Jaamac uu hogaaminayo. Halkuu kaa marayaa hadalku? Meel kale ha nala aadine, qodobkaasi noo gal, aanu wax kaa faa'iidna xitaa. Haddii aanaad geli karayna dadkani ha kaa horreeyaan.
Faadima, bal warka dhamee.
Maxaan kuu dhameeyaa? Maya, inaad
Waxa weeye dhegeyso.
Waa la dhaqi kari laayahay ee iska aamu.
Maya, maya, kuwiin soo dhawow, kuwiinay soo dhawow, gawo kuwiin dirka soo dhawow. Inankaasi hadalka inuu ku ciyaari doonaya, ma raba dood inuu gale.
Haa, waan dhawahay Faadimo, waan ku salaamay adi iyo
Soo dhawow.
Asxaabtaada. Aad iyo aad baan u dhowahay. Horta shirkan haddaan ka hadlo, waa markii u horreysay Somaliland ka qayb gashay, waana shir caalami ah. Intaasoo waxaa imanaya economiga, madaxweynayaasha laftooda siyaasad bay ka hadlayaan. Maantaba wuxuu la kulmay J Trump inankiisa, Twitterka wuxuu soo dhigay page-kiisa ayaan anu ka soo arkay, qof kalena kama soo arag. Labadooda isla kulmay. Madaxweynaha Israa'iil isna wuu ula kulmay. Labadaas sawir baa halkaasaan kasoo helay anigoo saaka markaan Twitterkii tegey. Marka Somaliland horta guulo weyn baa usoo hooyatay. Horena way usii soconaysaa, dhinacna shirki way kala hadlaysaa. Maxay ahaydeen economigii ganacsigiina dhinac way dee way membership bay ka tahay oo way ka hadli doonaan. Marka Somaliland hore bay u socotay, mar kastana hore u socotay. Maantana waxay halkaa gaadhsiiyey inay Switzerland Yurub ay ka qayb gasho. Xitaa waxaan arkayay Faransiiskii oo waxaan ku leeyahay ka doodaya baarlamaankiisa, waayan Somaliland oo aqoonsan laanahay lahaa. Marka Yurub baa hadda soo daadanaysaa. Waa la iskala tegey Afrikadii, waa la iskala tegey, Yurub baa hadda la isla marayaa. Marka waxaan leeyahay Yurubay soo soco, Yurubay dee waad arkaysin, Yurubay dhaqaale waan haysanaa, wax kasta waan haysanaa. Yurubay aqoonsiyada kale ku jiida, Faransiiska welibana iyo Switzerland soo baxaan.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. De haddayna Somaliland aqoonsanayaan iminkaba diirkagama gudbana dhowr iyo soddonkaa sano iyaguba way arkayeen. Waxaase qodobku taagan yahay maanta halkaa uu caalamkii oo dham isugu imaanayo, ma shirkaa xitaa ma ka khudbadayn karaa? Maxaa uga 15-a kulamada dacware dacware dacoshireedada ma heli doonaan? Taraa meel ma wada fadhiisan doonaan? Eeg, waa dood waxa meesha laga wadaa, qofkuna aragtidiisa xor buu yahay. Soo dhawow Gaasmaas.
Dhawow dhawaay Faadimo, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kaaga baxay bal shirkaa Somaliland maanta ugu horeysa ee adduunkii meesha dee qolooyinkaa caddaanka ina hogaamiya Afrikada iyaga haystee? Ii wad.
Walaal, aniga nin aan waqooyi bari aan ahay kowdhe.
Haye.
Nin Soomaaliya waqooyi bari baan ahay kowdhe.
Waanga.
Aniga markaan fakarkayga ka hadlo, wax iiga baxay walaal, aniga iima muuqdo muhiim ah oo idinka idin ah. Oo ani markaan fakarkayga aragti Soomaali weyn markaan ka qabo weye ama markaan tayada dee ka hadlaya. Ma nin madax nin macnaha madax nin madaxweyne sheeganayo Nin madaxweynaha wiilkiisa saddexaad la kulmay, dee wuxuu u sheegayaaba iska yarba aniga ilata nin dee la garay nin madaxweynaha inuu adiga kula kulmo, laakiin inuu yiraa wiilkaygii waa kula kulmaya. Midda kale, hadduu madaxweynuhu la kulmo, kaba soo qaado, hadduu ku yidhahdo baasaboorkee wadataa, kaasaan wataa, hadduu yidhahdo kaasaan kaala hadlaya, ka war muxuu ku jawaabi karaa horta? Kaa aad wadatid buluugga su'aal iga day wax yar su'aal iga weydiiyo, hadduu dhaho kaa aad wadatid oo aad ku timi waddankan baan kaala hadli karaa, su'aal uu ka jawaabo ma leedahay markaa?
Waay.
Ma taala kaa mooye.
Haye. Waay.
Baasaboor Soomaaliya sidataa, kaad waddanka ku timi baan kaala hadli karaa hadduu intaas hadalku ku xidhan yahay.
Madaxweynaha iyagoo Switzerland buu sitaa.
Naya, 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 jog, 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 jog. May, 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 may. Horta wax ma kuu sheegaa gabadheeda? Wax ma kuu sheegaa?
Waan tegayaa Faadme, waan ku salaamay, waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Horta nebi ku salle. Qofku markuu xitaa hadal xataa hadduu kaa raaco, marka dambe uu hadalka dhigaa la galaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka hadalka meesha iyo yow noqoto, way dawaqaysaa meeshii.
Ma dawaqaysa, salaamu calaykum, waan tegayaa.
Ninkani waa nin reer waqooyi. Adu haddaad naga tagtana aad baanu kuu salaamaynaa.
Dee aniguba reer waqooyi bari baan ahay, aniga laftaydu reer waqooyi bari baan ahay.
Haddaad nala Waaye, hadda hadalka ha dhamaysto, tiisa ha dhamaysto. Aduu maxaad ku diiday hadduu tiisa dhamaysto? War soco.
Baar soco soco, amba reer waqooyi bari baan ahay.
Hal mid Sheekh Isxaaq haddaad tihiin. Reer dadka haddaad hal mid baan idin raacanaya, haddaad dadka reer Isxaaq tihiin, reer Isxaaq aad tihiin, reer Sheekh Isxaaq oo gobta ah, dadka caadiga aan ula hadlaya. Haddii aad doonaysaan inaynu kala go'no, waa idinkuna wixii Soomaali sheeganaya waa inaad iska soo hurguftaan, annagana wixii xaggiina sheeganaya, ilaahu may Al-Shabaab ku jiraan, waa inaan iska soo saarnaa.
Haa, sax. Waa sida.
Idinkuna waxaa la Daarood iyo Harti iyo Hawiye iyo cid walba sheeganaysa, waa inaad kabaha usoo tuurtaa, annana waa inaan soo tuurnaa. Taasna ku biyo caaba horta, oo de waa mid meesha ku jirta.
Wuxuu ku jiraa Bahalka yar een.
Horta dhegaysate, markay kala go'ayeen Bakistan iyo Hindiya, Al jawaab iga dhegayso eedo.
Sariirta dul saaran.
Waan ku maqlayaa.
Bakistan iyo Hindiya markay kala go'ayeen waxay yidhahaan warba wixii islaamowna xaggan u baxa.
Soco.
Oo haadee maxaa de ninkii?
Waa idin salaamay.
Anaa Isaga iska baxeen na isagaa dhacay. War soo noqo gaasa hadaadna maqlayso. Maama waa kan maxaa tuuray? Isagaa istuuray.
Yaa tuuray?
Way tuudheen.
Ma aqaan. Isagaa Maama
Waar yaa ku tuuray?
Qof baa i tuuray.
istuuray.
Qof baa i tuuray.
Qofka ku tuuray anuunbaa meesha fadhiya, ma qolaha ruuxaan oo kala ku tuurtay. Soco.
Dhib male, qof baa i tuuray, dhib male. Day su-aash baan ku waday eedo macan.
Haye, soco.
Haddii aad macnaha ku adkaysanaysaan mowqifkiina,
Hee.
Soomaaliya isoo cidinkama joogto, ama Al-Shabaab ha ahaadeen ama dowladda Soomaaliya xil ha ka hayeene.
Haye.
Annagana soo cidinkama joogto, annaga kuwa dhulbahantaaba iska badaa cid kaleba soo Hargeysa ma joogaan.
Haddii hadday joogaan waddankii qayb ka yihiin, aduu naftaadun ka hadal iyo
May, horta baalki su-aal baan kaa weydiinayaa dee kale aad doonaysaan ku saabsan waxay ku saabsan tahay waxaad doonaysaan bay me
Maya, iska dhaaf. Dee mayana dad
Faaduma, inankan anaa u jawaabaya, adigu iska annaga isku reer bari.
Maya, ha u jawaabin, maya, ha u jawaabin.
Hadhay hal kelmad.
Ma horta u Umana ha u jawaabin baa ku horta midhiga dhegaysa adiga laftarkaagu dee haddaad doonaysana xitaa warkaaga dhammaystirato, qof kalena kaa dhexgeli maayo.
Maalmahan u hadlaya ii keen.
Waar waxaad ku idhi reer waqooyi bari ila awalba reer Somaliland bay qayb ka ahaayeen. Meeshana haddii xitaa maamul la kala ahaado, sidaa lagu kala maqnaado, ninna halkii uu joogay ka tegi maayo, laga eryi maayo. Adu haddaad xitaa dadka dee hayb ahaan u didinaysa, adigu iska soo soc, laakiin halkan sidii loo wada joogay baa loo joogayaa. Iminka Somaliland aqoonsi bay heshay baa lagu yiro, wataasoo durduradii waxay ku gaadhay meel halkaasoo dunidu isugu imanayso, waaba lagu soo celinayaabaa lagu yidhi, ka war.
Hadda waaya eedo, adna fikir baa leeyahay, adna fikir baa leeyahay macan. Cidna meesha ma kala tegi mayno, daris ma weligan ahaana, Ilaahayna waan ugu beeray, laakiin waxaan ka hadlayaa aqoonsigiina macnaha mid ku saabsan baanu ka hadlaya. Go'itaankiina mid ku saabsan. Waxaan ku yidhi Hindiya iyo Pakistan markii kala go'ayeen, ma garan, ma taqaan taariikhdooda, ma haysaa? Waxay yidhahdeen bal wixii islaam, eeg, wixii islaam dad wada islaaman horta aanu da islaamnimada ku gafi maayo, labadeenu inagu waynu wadanahay diinta, dee way naga wada dhexaysaa. Laakiin waxay dhaheen bal wixii islaamona xagga u baxa, wixii gaalaana xagga u baxa. Saasaa horta lagu kala jaray. Saa u ogtahay ma aqaana taariikhda. Anigu haddii macnaha tiina ku dhegan tihiin, anagu daris baynu nahay, weligan daris baynu ahaanaa, toliyo xigaalna waynu nahay, diinna wayna ka dhexaysaa. Cidina inoo soo dhex mari mayso, annaga inoo soo dhex mari mayso, idinka inoo soo dhex mari mayso bay ila tahay. Dee haddaynu wanaagga doonayno, waa markaan wanaagga raadinayno wey. Laakiinse waxaad tirahdeen waxaan rabnaa anagu inaanu goono, go'itaankiina waa ku adkaysanaysaan 100%. Wixii Soomaali sheeganaya annaga macal ha ahaadeen inaad iska soo jaftaan, idinkuna wixii koonfurinta ka jooga inaad soo baxdaan oo waddankana timaadaan. Taas waa qodob ku jira dee hadday noqonayso kala go', taa ku darsada weligiinba.
Waa maqal.
Ilaahu may Kuwa Al-Shabaab hogaamiya hadday yihiin.
Horta dhegayso, Horta maqal, horta joog. Bakistan, horta Bakistan lama odhanin wixii kala diina u taga. Bakistan intaasoo diimood islaamkunbaa badan.
Laakiin diin waliba way joogtaa oo halkaa taa horta ku biyacad. Laakiin dantii siyaasadda Hindiya, iyadoo hal dalay Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay. Hindiya waxaa kasii goday haddana maarka Bakistan, waxaa ka goday Sri Lanka. Bakistanna wax nahee dhammaad muudiga gashi walaalo. Bakistanna waxaa kasii go'day maxay meesha la dhaha Bangladesh.
Bangladesh.
Wixii lagu hidaa maxaad hadalka aanu kuu dhignay naga sug. Dee dad baa diime ku kala tegay baa ku tiro, waa la kala soocay dadkii. Aduu meel aad xeerada riyaha iyo tam maaragtay idaha u kala oodayso, anigu ma garanayo. Reer Waqooyi Bari dee reer keliya maaha, waa dad badan baa wada dhistay maamulka. Halkana awalba qayb bay ka ahayn, welina way ka yihiin. Puntland qayb bay ka yihiin, meel kasta qayb bay ka yihiin. Dadka ha aragtida kooban ha qaadanee tafo qaado. Marka waxa weeyaan maanta madaxweynahani wuu tegay halkaasoo adna waa kaa mas-uulo reer Somaliland baa tahe. Markuu khudbadeeyo bal ka waran, taa igu dheh.
Horta dee dabcan horta aan horta bal isagoo hadlaya anigu u malayn maayo inaan arkanay, bal aan aragno horta, markaasaan dee qodbaysi kafaalla ka bixin karnaa. Midda kalena day waxaad aan kuusoo waxaa macnaha dad waxaan wada degan oo darisa bay nahay oo aan macnaha xumaanta iyo macnaha dee wanaag ku kala tegayna, dan kala tegana. Laakiin anigu waxaan mid baan aaminsanahay inaan idinkana dantiina ugu jirto, annagana dan noogu jirto, Soomaali weyna dan ugu jirto, inaynu midowno oo awoodda Geeska Afrika noqono. Maxaa ku diideen ina dad dhintay soo noolaan maayaane? Weligii waxaad macnaha leedihiin annaga inta sanadka 2 3 sano sanadkana duqaynaysiin baan haddaan maanta calanka Soomaaliya, islaamnimada iyo diinta iyo dadka nugula midoodaan aan waxba idin haysanay. Idinku maxaa soddonka sano waxa u wadataa?
Waayahay. Waaye, haddaba ii kaadi. Wuxuu ku waxa lagu yidhi waxa weeyaan fariintu imika waxay tahay, haddii aad tahay adigu reer Waqooyi Bari, Xasan Sheekh baa ku aqoonsaday. Somaliland intii isku hadhayna qolo kala aqoonsatay, qoloba waxbay baacsanaysaa, see laisugu iman karaa? Waa kuu soo noqonay, ii kaadi ina aan soo daayo qofkaane weero
Haa habaryar, waa ku salaamay.
Soo dhawo.
Aad.